Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacartaa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jaraayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilay aakhiraa darane, way iska dayn lahaayeen hadday dub u jalleecaane.
Marka maxaad u malaynaysaa qofka cawradiisii xasuusan waayey, cawradiisiibuu xasuusan waayey oo suuqiibuu isku qaawiyey oo iska saaray guntigiisii ou iibiyey oo jaad siistay oo jarqaha iyo maryaha gidaafadda yaallow qaato u xidhay? Muu fayow yahay markaa qofkaasi? Qof fayow maaha, wuu maqan yahay qofkani, war iskuma hayo.
Inta laga ducaystiiyo intii waana laga daydo midna uma daneeyo. Haddii dadarta loo dhiibo cidi kama dambaysee, kolkuu daabulada qaato farxad buu dilaacaa siduu daar jannaad galay. Su'aal kama diqoodo baryada waugu darartaaye, dadkuna waa u siman yahay markuu doonayey rabo eh. Su'aal kama diqoodo baryada waugu darartaaye, dadkuna waa u siman yahay markuu doonayey rabo eh. Ninkii aanu dirin buu bakhayl daran ku sheegaaye, ninkii aanu dirin ayuu bakhayl daran ku sheegaaye. Allahayow muxuu dilay raggii dumarna raacsiiyey.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu soo kulmiyey gurigiisa. Mar labaadna waxaan mahadinaynaa culimmadeenna sharafta badan ee runtii mar walba ina baraarujinaysa. Si gaara caawa waxaynu martuunahay Asheekh Xasan Khayre Dirir oo runtii aa wada garanaysaan, jasaa Allahu khayran, iyo Sheekh Cumar Faarax Cabdilaahi oo isaguna runtii aa garanaysaan. Waxay ka hadli doonaan nadwadeennii socotay qeyb ka mid ah oo insha Allahu tacaala balwadda, waxaan la yidhaha balwadda ama qaadka. Balwaddu way badan tahay, siiba qaadka dhibaatooyinkiisa diineed ayuu Sheekh Xasan ka hadli doonaa insha Allah. Sheekh Cumarna wuxuu ka hadli doonaa dhibaatooyinkiisa tacliimeed, xagga aqoonta iyo cilmiga dhibta uu ku hayo. Labada sheekhba waa laba sheekh oo khibrad leh oo runtii waxa weeyaan wax fiican ayaan ka filaynaa insha Allahu tacaala. Ka dhooqayn maayo labada sheekh. Waan ku soo dhoweynayaa sheekha hore, Sheekh Xasan Khayre Dirir, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala caawa oo habeen jumco ah kelmad kooban aan ka odhan doonaa qaadka. Waxaan filayaa in mowduucan laga soo hadlay maalmo hore qaybo ka mid a oo dhinacyo badan laga taabtay. Waxaan insha Allahu tacaala anigu aan wax ka tilmaami doonaa uun wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo xagga sharciga iyo diin ahaan sidaa uu eg yahay qaadku, qaabka uu noqonayo. Walaalayaal, waxyaabaha caadaadka la yidhaahdo ama dadku ay isticmaalaan guud ahaan waxa asal u ah inay mubaax yihiin ama ay bannaan yihiin. Saa darteed baa culimmadu waxay yidhaahdeen al aslu fi alcaadaati alibaaxa. Caadaadka waxaa loola jeedaa waa waxa ay dadku ay isticmaalaan oo ah ama ay cunaan Ama ay xidhaan ama ay cabbaan, waxyaabahaas waxaa asal u ah inay xalaal yihiin baa asal u ah, ilaa wixii dhibaato au leeyahay sharcigu au xarimo mooyaane. Halka cibaadaadka asal ay u tahay in cibaadaadka aanan la samaysan karin, waalaslu fi lcibaadaati alxadru. Cibaadaadka waxaa asal u ah inay mamnuuc yihiin, wuxuu sharcigu inoo sharciyeeyo cibaado inooga dhiga mooyaane. Qofku cibaado iskama samaysan karo, oo isagu siday isaga la tahay cibaado uma samaysan karo. Wixii sharcigu cibaado inooga dhigay uun baan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaynaa. Laakiin waxyaabaha kale ee adduunyadan dadku ay isticmaalayaan, hadday tahay wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la huwado, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabahan adduunyada au dhigay ee geedo kala duduwan ee leh waxaa asal u ah inay bannaan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu gallad sheegtay bayba ka mid tahay Ilaahay inuu inoo abuuray waxa arlada dusheeda u dhigay oo kala duduwan, inay bini aadamku ay adeegsadaan oo ay ku intifaacaan adduunyadooda, aakhiradoodana ay u kaashadaan. Waxyaabaha markaa xalaasha ah inta laga xarimay, waxaa loo xarimay dhib ay leedahay baa loo xarimay. Waxaase waxaa loo xaaraantinimeeyey dhib au leeyahay ayaa marka xaaraantinimaynaya. Waxaa xaaraantinimaynaya sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ama rasuulkiisa, oo dee nas baa ku soo arooraya shayga xaaraanta sariixa ayaa ku soo arooraya, ama waxa xarimaya ijmaac. Ijmaaca laftiisu wuxuu cuskan yahay uun daliil, ee ijmaac iskama yimaado, ijmaac bilaa daliilihi ma jiro, ama qiyaas saxa. Qaadku haddaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sharcigu au xarimay ayuu qaadku ka mid yahay. Ama haddaan si kale u idhaahdo, qaadku wuxuu ka mid yahay mukhadiraadka, waxyaabaha maanka dooriya ama maandooriyaha ayuu ka mid yahay. Maandooriyaha haddii uu ka mid yahayna, maandooriyaha sharcigu meel buu dhigay. Waxyaabaha maanka dooriya ama maskaxda qaada shareecadeennu meel bay dhigtay. Marka dhowr qodob baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala oo tilmaamaya qaadka iyo xaaraannimadiisa, inuu xaaraan yahay sharcan. Qodobka koowaad waxa weeye, qaadku ama jaadku waa laba kelmadood oo la isticmaalo, jaadna waa la ydhaha, qaatna waa la ydhahdaa. Labada midkaa doontaba ku magacowoo maskaxda iyo maanka iyo miyirkuu qaada. Caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyeyna waa nicmo iyo gallada Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu manaystay, oo Ilaahay bini aadamka uu kaga soocay xayawaanada kale ama noolaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala kaga soocay. Caqligu waa ka keenaya qofka in la kelifo mukallafa u noqdo. Culimmadu waxay idhaahdaan, yacni cilatu takliif ama manaatu takliif, qofka in la kelifo oo waajibaad Ilaahay au saaro, waxyaabana Ilaahay au ka reebo, oo la yidhaha waxyaabahaasi waajib buu qofkaa ku yahay inuu sameeyo xagga Ilaahay iyo xagga ummadda iyo xagga kaleba. Waxyaabahana waa laga reebay, caqligaa keenaya. Marka caqligu waa ka keenaya qofkan in la kelifo, waajibaad la saaro, waxyaabana laga reebo. Hadduuna qofku caqli lahayn oo garaadkiisu auna dhannayn, qofkaasi waxba lagu waajibin maayo. Hadduu waalan yahay qofka uu maskaxdiisuba aynan caadi ahayn, qofkaasi waxa weeyaan mukallaf maaha. Hadduu sabi yahay oo ilmo yarow yahay, mukallaf maaha. Haddii uu qofku hurdo oo waxa uu samaynaya iyo waxa uu ku hadaaqaayo auna warba u haynin, xagga Ilaahay dembi kuma laha. Laakiin wixii au kharibay au muxuu ahaa au baabi'iyo, hadday naf tahay iyo hadday maal tahayba, dee wuu magdhabayaa marka, ilaan waxa weeyaan maalul khayr ama cid kale ayuu ku xadgudbay, laakiin xagga Ilaahay aathi ma noqonayo.
Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu uhi: rufica alqalamu can halaathatin, waxa qalamka laga rafciyey oon waxba laga qoraynin saddex: can innaa'imi xataa yastayqida, wa can alsabiyi xataa yabluga, wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, waxaa qalamka laga rafciyey oon wax laga qoraynin qofkii hurday ilaa uu soo baraarugo oo si fiican u soo noqdo oo wax kala garto oo waxa uu samaynayo ogaado. Ilmihii yaraa ee sabiga ahaana wax laga qori maayo ilaa uu qaan gaadho. Qofkii waalaana waxba laga qori maayo ilaa uu soo nayaayirto oo qofkaasi uu soo noqdo. Haddaba waxyaabaha caqliga fasahaadiya labaa loo qaybiyaa. Mufsidaatu alqalbi waa labo. Midna waa mid macnawiya, waa waxyaaba caqliga fasahaadiya oo si macnawiya u fasahaadiya. Waxyaabana waa waxyaabo xisiyahoo la dareemayo oo dadku ay muxuu ahaa isticmaalayaan, kadibna fasahaad baa ku dhacaya caqligii la dareemi karo. Qofkii baa isdhaafaya oo hadal isdhaafuu ku hadlaya, caqligii baa ka tegaya, wixii ay dadku ka xishoonayeen buu qofkii samaynaya. Mufsidaadka xagga yacni macnawiga ah waa waxyaabaha cuquusha ama caqliga qofka ku soo darriya ama ku yimaada oo ah maalan afkaar iyo caqiide khaldan ama qalloocda ah. Caqiidada khaldan ee qofka ku timaada caqliga qofka way fasaadisaa. Sidoo kale afkaarta aan saxda ahayn qofka caqligiisii way leexinaysaa. Taa haddaba waxa waajiba in qofka laga ilaaliyo caqligiisii, laga ilaaliyo afkaarta khaldan iyo mabaadi'da ee wax burburinaysa, ee caqiidada dhaawacaysa, dhaqanka dhaawacaysa, ee falsafadaha khaldan. Waxyaabahaasoo dhani caqliga way fasaadiyaan. Waxaana waajiba in laga ilaaliyo caqliga, laga ilaaliyo oo laga dhowro, si caqligu au noqdo caqli saliima, au noqdo caqli saliima oo caafimaad qaba au noqdo. Arrinta labaad ee caqliga fasaadisaa waxa weeyaan waa waxyaabaha maandooriyaha weeye. Maandooriyuhu caqliga u fasaadiyaa ilaa au qofku au kala garan waayo cadowgiisii iyo sadiiqiisii, au kala garan waayo khayrka iyo sharka au kala garan waayo. Waxyaabaha marka caqliga doorinaya oo maanka qaadaya waxaa la yidhahdaa maandooriya la yidhahdaa ama mukhadiraat baa la yidhahdaa. Mukhadiraadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga reebay si caqligu inoogu ilaashamo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaah fahal antum muntahuun. Waa laynaga reebay marka maandooriyihii. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Maandooriye dhammaantii waa khamro, khamro dhammaanteedna waa xaaraan. Riwaayo kale wuxuu rasuulku yidhi: kullu muskirin xaraamun wa kullu muskirin khamrun, kullu muskirin xaraamun wa kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Riwaayadaa kalena way jirtaa. Maandooriye dhammaantii waxa weeyaan waa xaaraan. Maandooriye dhammaantii waa xaaraan, waana khamro. Macnaha waxa weeyaan khamradu waa wixii caqliga daboolayay weeye. Nebigeennaana qeexay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa laga yaabaa dadku inay qaarkood noqdaan xarfiyiin oo ay yidhaahdaan dee khamraday nusuustu ku soo aroortay, aayaadka qur-aankii waxay ku soo arooreen khamrada, axaadiistu waxay ku soo aroortay axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam khamrada. Marka waxyaabaha kale maxaa loola raadsanayaa? Rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagaa qeexay khamrada, uu qeexay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam isagoo qeexaya khamrada, wuxuu yidhi: alkhamru maa khaamara alcaqla. Xadiidka labada sheekhba ay soo saareen. Khamradu waa waxa caqliga daboola. Wax kasta oo qofka caqligiisa daboola oo qofka maankiisa iyo miyirkiisa ka kaxeeya ayaa waxaa la yidhahdaa khamro la yidhahdaa. Qaadku haddaba qofka caqligiisa uu qaadayaa ama uu wada qaadayaa ama wax ka barh buu qaadayaa.
Markaan leenahay uu qaadayaa, qofku marka uu jaadka cuno ama qaadka marka uu cuno, inta hore wuxuu qofku dareemayaa firfircooni ayuu dareemayaa. Waxaa qofka ku soo kordhaysa takhayulaad ama waxyaabaha uu ismoodsiinayo ayaa ku imanaya aad iyo aad u badan, ilaa qofkii u muuqdo bakhaylka ahaa inuu yahay deeqsi, qof deeqsiyuu noqonayaa. Kii fulaha ahaana geesi heliyayahoo soo majeestaana ayuu noqonayaa. Kii daciifka ahaa qof xoog badan, cid baa kaa awood badan ma odhanayo. Marka uu mirqaanka ku jiro oo meel fiican au marayo, in yar kadib marka saacada ay ka soo wareegaan, qofku dib buu haddana ayuu u laabmayaa, hubuud buu galayaa, dib buu u dhaadhacayaa, u dhaadhacayaa. Waxa weeyaan xooggii wuxuu isku beddelayaa dacfi iyo taagdarruu isku beddelayaa, geesinimadii fulanimay isku beddelaysaa, raganimadii iyo go'aankii iyo wixii u muuqday wuxuu isku beddelayaa doqonniimo ayuu isku beddelayaa. Waana caadaadka iyo dhaqanka lagu yaqaano maandooriyaha. Maandooriyuhu waa noocaas wey. Qofku inta hore inuu xoog yeesho oo meel kasta galo oo uu firfircooni au yeesho, geesi noqdo, marka dambena au nuuc kala noqdo, hoos u soo dhaadhaco. Waxaa dhici karta oo dhacdaba mararka qaarkood qofka inuu caqligiisaba daboolaba. Kaasi waa marka uu qofka caqligiisa si qayb ahaan daboolo wey. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu benido ayaa suurtagala. Yacni marka la leeyahay caqligiisa oo dhan buu qaadaya, uu benidaya ilaa qofka uu meel au jooga iyo xag au ka socdo iyo xagga u socdoba au kala garan waayo. Qaadka dadka cuna iyo dadka khibradda u leh iyo dadka sida wanaagsan u baadhay ee si cilmiyana u baadhayba intuba way sheegeen marka inuu nuucaana ku sameeyo dadka. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam marka mar haddii au caqliga jaadkii au daboolayo oo qofka maskaxdiisii au qaadaayo, wuxuu soo galayaa nusuusta ku soo aroortay khamrada ayuu soo hoosgalayaa. Khamradana waxaa looga qiyaas qaadanayaa wax kasta oo maanka dooriya looga qiyaas qaadanaya, sida xashiishadda iyo waxyaabaha la midkaa waa looga qiyaas qaadanaya, way soo hoosgalayaan. Waayo khamrada maxaa loo xarimay? Waxaa loo xarimay waa sakhraami, yacni sakhraaminta ay dadka sakhraaminaysa wey, ee dadku ay muxuu ahaa ay ku sakhraamayaan baa loo xarimay. Cilladii khamrada loo xarimay ayuu jaadku leeyahay oo xashiishaddu ay leedahay oo maandooriye kasta oo laga helay au yeelanaya. Waxaa islaamku ina siinayaa qaaciiduu ina siinaya. Ma aha in shay kasta nusuusta xabadxabad loo sheegaya, maaha. Qaaciido guud baa layna siinaya. Qaacidada guud wixii soo hoos galiba markaa la xukun buu noqonaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa badani ay qofka sakhraamiso, intiisa yarina waa xaaraan. Shayga hadduu qofku in badan ka cuno ama kamiyad badan ama kiilooyo badan, oo kiilooyada ama xadkaa marka uu gaadho au qofkii sakhraamayo, intiisa yaree auna qofku ku sakhraamayn iyo intiisa badanba isku xukun bay noqonayaan, macnaha ma kala hadhayaan. Qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xunxun ee khabaa'ifta buu ka mid yahay. Ka mid maaha waxyaabaha wanaagsan ee waxa weeyaan laynoo banneeyey ee dadku ay ku caafimaadayaan, ku cayilayaan, ku korayaan maaha. Waxyaabaha khabaa'iftuu ka mid yahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha Ilaahay uu ku tilmaamay waxaa ka mid a: wayuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wuxuu u xalaalaynayaa dayibaadka ayuu ummadda u xalaalaynaya, waxyaabaha dayibaadka ee wanaagsan, waxyaabaha wanaagsan buu u xalaalaynayaa, waxyaabaha khabaa'iftaana wuu ka xarimaya. Qaadku markaa wuxuu ka mid yahay khabaa'ifta ee ka mid maaha dayibaadka, ka mid maaha waxyaabaha dayibaadka ee wanaagsan ka mid maaha. Qaadka inuu sakhraamiyo dadka, inuu sakhraamiyo oo qofka caqliga ka qaado, waaqiceenna iyo duruufteenna iyo waxyaabaha maalin kasta aan arkayno ayaa ka mid ah ee aan maqlayno. Waxaan nin sheegayaa hal qiso. Nin sheekha ayaa waxa u yimiday Nin ka mida dadka qaadka cuna ee aadka qaadka ugu maman ee marka ay arkaan maanka iyo miyirku ka tego. Marka wuxuu yidhi qaad baan u fadhiistay buu yidhi, bacda duhurkii baan jaad u fadhiistay, habeenkii oo dhan baan u fadhiyey buu yidhi, cishaa'igii baan soo kacay. Kadibna waxaan isidhi buu yidhi soo xaajo gudo oo waan baxay buu yidhi. Markaan baxay ayaa waxaan garan waayey buu yidhi meel aan ka socdo iyo meel aan u socdoba, jihadii baa iga luntay buu yidhi. Xaggii aan ka imiday ka muxuu ahaa aan ka socday iyo xaggaan u socdayba waan kala garan waayey. Meel yaroo dariiq iga horreeyey ama tog iga horreeyeyna wuxuu ila ekaaday buu yidhi in uu soo rogmadayoo daadow socdo. Marka waa kiina waan ka tallaabi kari waayey buu yidhi. Halkii baan joogsaday buu yidhi, dhinacan u dhaqaaqaa ma jiro, dhinaca uu ka yimidayba ma garanayo, ilaa waagii u beriyey. Marka waagii markuu beriyey ee aan soo nayaayirteen soo noqday, waa xilli dambe, ayaa waxaan arkay buu yidhi toggii oo iska caadi oo biyana ayna socon oo engegsan oo roobba awna di'in ayaan arkay buu yidhi. Waxyaabaha yaabka badan ee qisaska ahee dhacay waxaa ka mid ah dadkan jaadka cuna inay war isku mararka qaarkood intuu maanku ka tego marka ay qayilayaan ay mirqaamaan inay iska dhaqaaqaan oo maryaha xataa ay ka dhaqaaqaan. Marka ay jaadka cunayaan uu sinqayaa oo uu iska soconaya, xaggan hore uu socdaa, marka meesha uu fadhiyaba wuu ka soconaya, uu ka tegayaa, ilaa ay dhacday markaa ragga qaarkood inay ay soo baxeen iyagoo macawistii ay ka dhacday oo qaawan oo inta hoosta qaawan ay ka soo baxeen qolkii ay ku qayilayeen oo ay dadkii fadhiyey oo dad xillihi ay ku jiraan ay ku soo baxeen oo iska soo dhex maro oo musqusha iska galo, iska marka dambena sheeke iska bilaabayba. Qofkani intaa war iskuma hayo. Marka caqliga uu qaadayaa, mar haddii uu maankii qaadaayo wuxuu leeyahay xukunkii khamrada iyo maandooriyaha kale ayuu leeyahay. Arrinta labaad waxa weeye qaadku waxa uu baabi'inayaa oo uu aad iyo aad u wiiqay dhaqaalaha. Qofkan qaadka cunayay waxana uu ku bixinayo ma uu ku bixinayo qaadka uu ku bixinayo ee lacaga sharciga mafhuumkiisa ama mafhuumu sharc ama aragtida sharciga marka laga eego waa israaf ama waa tabdiir. Hantidii uu qofkii daadaadinayo u dayacayo weeye, waa maalkii uu ku bixinayo qofkii meelaan ku habboonayn uu ku bixinayo. Ilaahina subxaana wa tacaala arrintaa uu inaga reebay. Ilahay wuxuu leeyahay walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Ha israafina, maalka ha daadaadinina, Ilaahay ma jecla kuwa musrifiinta eh. Weliba waxaa laga hadlayaa wixii mubaax ahaa ee bannaanaa ayaa waxaa la leeyahay ha ku xadgudbina. Waxyaabaha tayibaadka ee xalaasha ah xadka isticmaalka aad isticmaalaysaan xadka ha dhaafininaa la leeyahay. Walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Maxaad u malaynaysaa qofku marka uu maalkiisii ku bixiyo dariiq xaaraana, marka uu ku bixiyo maxaad u malaynaysaa? Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa tubadir tabdiira, ha daadaadinin xoolaha, ha daadaadinin nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Maalku waa nicmo, waa gallad Ilaahayna siiyey weeye. Walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Ilaahay nolosheenna waxyaabaha uu lafdhabarta uga dhigay ayuu maalku ka mid yahay. Maalkii noocaas ahaa oo dadku danahooda adduunyo iyo kuwa diineedba ay ku gaadhayeen marka la daadaadiyo oo meel aan ku habboonayn la dhigo maxay noqonaysaa? Marka waa tabdiir iyo daadaadin weeye. Xoolihii iyo maalkii la daadaadinayo meel ku habboon aanan qofka una dhigayn. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay dadka hantida ku ciyaara ee maalka daadaadiya inay shayaadiinta ehelkiisa yihiin, shayaadiinta inay isku koox yihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi ina allaha yakrahu lakum halaatan. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimood buu nii nacay: qiila waqaala wa kahrata su'aali wa idaacata almaal. Saddex arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala nii nacay haddaad dadkii muslimiinta tihiin. Qiila waqaala, waxa la yidhi iyo waxa la sheegay, waa kutidhikuteenta iyo wararka la wariyo Oo laga yaabo warkaa aan la hubsanayn ee la warinayo inay dhibaata ka timaaddo oo ummad ay isku dilaan oo dad ay ku kala tegaan. Waxaa la leeyahay hubsada iyo su'aasha faraha badan oo qofku aanan cilmi ku raadinayn, laakiin ula jeedo, maxaanku dhahdaa, ciyaar ula jeedo, amaba ula jeedo uun cinaad iyo madaxadayg ula jeedo su'aasha sheekha weydiinayo ama caalimka weydiinayo ama uu keenayo meesha soo bandhigayo. Ulama jeedo cilmi inuu kororsado, laakiin wax kale ula jeedaa. Wa kathrata su'aal wa idaacat almaal, iyo maalkaoo la dayaco. Maalka oo la dayacana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo nacay. Waxaa la leeyahay maalkaa dayicina, ilaaliyaa la leeyahay. Qofka haddaba qaadka daa'ima oo qaadku jidhkiisa la falgalo oo qaadku au yeesho, maalkiisa waxa uu helaba qaad buu ku bixinayaa, qaad ayuu ku bixinayaa. Xataa hadday carruurtiisii gaajoonayso, hadduu ehelkiisii baahan yahay, hadduu waajib kali saaran yahay, haddii waalidkiisii au u baahan yahay waxqabasho iyo taakulayn au u baahan yahay, intaa midna xasuusan maayo, qaadkuu ku bixinaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Waxa qofka dembi ugu filan, dembi waxa qofka ugu filan inuu dayaco ciddii au biilayey, ciddii au mas'uulka ka ahaa inuu wax siiyo, waalidkiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii inuu qofku dayaco oo naftiisa au ka hormariyo ama mas'uuliyaddii saarnayd baa uu gudan waayo ayaa qofka dembi ugu filan. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalam yidhi: ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama starcaah. Ilaahay uu weydiini qof kasta oo hawl loo diray, wixii loo diray baa la weydiin maalinta qiyaame. Axafida daalika am dayac? Ama ha xifdiyo oo mas'uuliyaddaa loo diray iyo waxaa loo diray ha ilaaliyo, sidiisii uga soo baxo, ama ha dayacee, waa la weydiin doonaa. Xataa yus'ala alrajulu can ahli beytih, ilaa ninka la weydiiyo qoyskiisii: war mas'uuliyaddii qoyska kaa saarnayd ma gudatay? Ilaahay wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Mas'uuliyadda qoyska Ilaahay cidla ma dhigin. Qoysku bulshada waa unugga koowaad ee bulsha ay ka soo bilaabanto. Islaamku wuxuu siiyey ahmiyad gaara, cinaayo gaaraa la siiyey, dadaal badan baa lagu bixiyey qoyska inuu qoys wanaagsan noqdo, laga bilaabo qofka muslimka ah diyaarintiisa, in qof muslima la helo, haddana qoys la helo, doorashada labada qof ay isdooranayaan, qaabka ay iskugu imanayaan. Marka qoysas fiican la helaa dee bulsho wanaagsan la helaya. Saa darteed meel adag baa qoyska la dhigay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Mas'uuliyaddaa Ilaahay wuxuu u saaray buu aayadda ku sheegay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah beelka ay bixinayaan raggu. Hadduu ninku beelka bixin waayo oo mas'uuliyaddii saarnayd au gudan waayo, raganimadiisii hoos bay u dhacaysaa. Go'aanadii au qaadan lahaa ma qaadan karo, taladii au keeni lahaa ma keeni karo. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo uun mid carruurta ka ugu weyn inuu noqdo haddii islaanta ay shaqaynayso oo ay suuqa tegto, oo isagii mas'uuliyaddiisii au dayaco wixii au mas'uuliyadda ku lahaa. Wa bima anfaquu min amwaalihim, waa mas'uuliyadda la saaray, qayb waxyaabaha lagu saaray bay ka mid tahay mas'uuliyaddii noocaas ahayd. Markaa qofku marka uu dayaco oo qaadka uu siisto, maalkiisii uu siisto, waxay noqonaysaa markaa dayacaad weeye. Kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut, saas buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Maalinta qiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala su'aashaas buu qofka u soo joojinaya, su'aashaas buu Ilaahay weydiini. Xataa yus'ala arajulu can ahli beyti, Ilaahay buu is hortaagayaa. Maxkamaddii cadaaladda ahayd baa la keenaya, maxkamat alcadl, maxkamadan rafcaan laga qaadanayn oo cid daba socota ayna jirin oo cid ka daba hadlaysa ayna jirin, laa mucaqiba lixukmi. Maxkamadaabaa la keenayaa qofka. Markaas baa la odhan: mas'uuliyaddii lagu saaray ee aad qaaday halkeed dhigtay? Waxaa ka mid ah qisaska yaabka badan ee tilmaamaya dadka qaadka cunaa inayna dad caadi ahayn. Waxaa ka mid ah nin ka mida dadka qaadka aadka u cuna. Waxa weeyaan qofku mar allaaliya markuu arku dee dhereerinaya, mar alla markuu suuqa qaadka soo maro miyirkaa ka tegaya. Nin dadka qaadka aadka u cuna ka mid ah suuq soo galay, suuqyada jaadka lagu iibiye ka mid ah. Suuqii buu yimi, kadibna lacag buu iska raadiyey, jeebabkii buu gacmaha geliyey, waxba uu waayey.
Markaas buu yidhi, waari amaahiya, kama tegi karayo, qaad siiya buu yidhi, qaadka amaahiya, daynigu siiya, waa nii keeniya. Dee dadka qaadka cunaa waxa weeyaan ma xishoodaan oo xishoodku ka kaxaynaya. Saa darteed baa waxay idhahdeen akalatulqaad dariiqa waan ku qayilay, dariiq dariiqyada magaalada ka mida ma maraba, wuxuuna u maraynin uu ku qayilay dariiqa. Dumarka fadhiya iyo qaadlaha fadhiya ayuu intaasoo daynahoo qaada ka qaatay, markaa dariiqaa ma marayo, haddana dariiqa kaleu ku qayilaya, magaalada waa uu ka baxaya, koonuu tegaya magaalada, magaaladiiba uu ku mirqaamo uu ku qayilay. Marka suuquu soo galay, markuu qaadkii lacag waayey buu yidhi waar amaahiya, waa nii keeniya. Markaas baa la yidhi maya, naqdi baan rabnaa. Qaadlihii waxay yidhahdeen waa inaad lacagna siisa naqdiya. War maya, amaahiya waa nii keenaya. Mey jaad si alla si uu sameeyey, uu ku dulmeeraystay, uu dhaqaaqay, uu soo noqday. Wuxuu sameeyey wax yaab badan oo ghariiba oo tilmaamaya baalkaasi dullinimadiisa iyo halkaa uu dadka dhigayo. Ninkii wuxuu sameeyey gunti buu xidhnaa, macawis buu xidhnaa, macawistu macawis xoogaa yar cusub bay ahayd. Markuu meel au u ciirsadaba waayey waxa uu qaad siisto ayuu yidhi wallahi macawistaada wax kaaga dhowey ma jiro. Macawistii buu iska saaray, macawistii ayuu iska saaray. Kadibna ninkii qaadlihii ayuu u dhiibay oo markaas buu yidhi iga iibso. Markaas buu macawistii wax yar buu ka siistay guntigii uu iska saaray, wax yar buu ka siistay, ya daraahima yacni macduudaat ayuu ka siistay, ilaa waa la baksayaa, waa mara u xidhnaaye. Intii yarayd buu markaa qaad siistay. Kadibna dhinacyadu eegoo gidaafad agtiisaa mara taallay oo wasakha oo jarqa ah oo googo'an oo dadkan waalwaalani maryahay xidhaana ayuu qaato oo isku duuduubay, isagoo jaadkii yaraa wato oo mirqaansan oo saciirka iyo dhulka inta u dhaxaysa maraya ayuu socdo ilaa xaafaddii tegey isagoo faraxsan. Mar hadduu intan helay wax ka maqani ma jiro, uu mirqaansan yahay, intana uu sii siduuba sii mirqaansan yahay. Waayo waxa waye mar alla markuu gacanta ku dhigaba mirqaankaa bilaabaya. Maalin dhaweyd, maalmin dhaweyd ee qaad abaarkii ayaan suuq jaadka lagu iibinayaan soo maray. Waa nin baa markaa jaadku waa qaali, in yar buu sitaa, in yar buu soo qaatay oo wax yar buu saa buu lulayaa. Markaas buu kala hadlayaa ismoogaan. Markaas buu yidhi wallaahi tan wiil baa lagu dhali, tan inan baa ku dhalan intan buu yidhi inan. Markaas waxaan ku idhi ma inan baa ku dhalan mise inan baa ku dhimanaya kan? Markaas buu yaaba yidhi maxaa saa u leedahay sheekh? Markaas waxaan ku idhi baalkan ma taqaanaa wuxuu yahay, ma iska leedun saas dhibtuu leeyahay iyo sida uu muxuu ahaa ragga u dhufaano iyo dhibtaa uu leeyahay ma taqaanaa. Markaas buu yidhi wallaahi waa la gooyeydii jaadkaa la joojiyeydii uun baaban sii mirqaamo ismoogaan umaan soo dhaqaaqay buu yidhi. Markaanan warba isku hayn umaan suuqa soo galay, gooran iibsadayba ma garanaya buu yidhi. Marka maxaad u malaynaysaa qofka cawradiisii xasuusan waayey, cawradiisiibuu xasuusan waayey oo suuqiibuu isku qaawiyey oo iska saaray guntigiisii ou iibiyey oo jaad siistay oo jarqaha iyo maryaha gidaafadda yaalluu qaato u xidhay. Muu fayow yahay markaa qofkaasi? Qof fayow maaha, wuu maqan yahay qofkani, war iskuma hayo. Qofkani uu daa'imay, yacni mudmin buu noqday, mudmin baa la dhahay, uu daa'imay, uu la qabatimay, waa qabatin, uu la qabatimay. Markaas buuna qofkaasi war isku haynin. Waxaa jirta qiso kale, dadkan reemiyiga xoolaha ay haystaani waxa weeyaan dee xoolo nool bay haystaan. Marka kuwa qaadka cunaa xoolaha nool bay ku qayilaan. Adhigu ka bilaabaya, adhiga markuu dhammeeyo geelu ku xijisiinaya, geeliina uu dhammaynayaa. Soo ma arkaysi? Hadduu beer leeyahay beertuu ku xijisiinaya ilaa uu cidlaysa soo taago. Marka qisaska yacni waxa weeye macruufka ah waxaa ka mid ah ilaan reerkii reer dhan baa xoolihii u degan, xaaskiisiibaa xoolihii ilaalinaysa oo dee xoolo kale intanay haystaan, carruurtiibaa eegaya, inamadiibaa xoolahan eeganaya, isagiina wuxuu rabaa inuu ku mirqaamo oo inankiibaa raba inuu ku mirqaamo oo uu ku qayilo. Hooyadii waxay doonaysaa xoolihii in la dhaqaaleeyo oo iyadu waxay rabtaa in la iib geeyo oo raashin iyo wax lasoo siistay doonaysaa. Muxuu samaynayaa marka? Xooluhu markay arooraan, xaafadda in reerku intuu reerka kuma qaadanayo, waa laga ridi laana. Waxaa la odhan xaggeed geyni, waa raashinna waan haysanaa, markaa dee waan ku soo qayelidi, wuu ka xishoonayaa ilaa waa nin weyne oo nin dhanoo reerle. Marka xooluhu markay arooraan buu ceelka ayuu kaga daba tegayaa, ama markay sii socdaanba.
Kadibna neef xoolihii ka mid u xadayaa. Intuu xado ayuu marka magaalada la tegaya. Waxaa laga yaabaa markaa inantii xoolaha eegaysa ama adhiga eegaysa ama inankii eegayey inuu arkaya aabbihii oo dee neefkii sii wata. Hadhow marka reerka la yimaad ayaa waxay odhanaysaa hooyadii, islaantii baa odhanaya, neefkii hebel, waxartii heblaayo iyo laxdii halkay martay? Markaas baa waxay odhanaya, aabbaa qaatay, aabbo ayaa qaatay. Oo goormuu qaatay? Dee wuxuu ku qaatay ceelkii markii aan xoolaha aroorinay ayuu qaatay. Waa waxaa weeyaan qaadku tuuguu keenaya qofku inuu isaga isxado oo u xishoon waayo. Qaadka dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu keenayaa qaadka cunidiisu, ood og tihiin, cibaado darro. Guud ahaanba dadka qaadka cunaa cibaadada way ku liitaan, gaar ahaan salaadda ma tukadaan badankoodu. Inta tukataana jamaca iyo jamacaadka kama soo qayb galaan, waayo waxay ilaalinayaan jaadka ay canka ku hayaan, cajilka ay canka ku hayaan inay soo saaraan, intaabaa uga qiimo badan. Wabitaali waxay leeyihiin haddii qaadka afka uu ku haya uu soo saaro, mirqaankii ayaa ka xumaanaya, mirqaankii iyo shuruudihii uu lahaa mirqaanku ayaa hoos hoos u dhacaya, meeshii loo baahnaa buuna gaadhaynin. Sidaa darteed wuxuu fadilayaa ama uu door bidayaa inuu canka ku haysto. Sidaas bayna markaa salaadii ay ku dhaafayaan. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay maandooriyuhu waxyaabaha uu keenay ka mid tahay in dikriga Ilaahay iyo daacada iyo salaadda au dadka ka mashquulinayo oo uu ka kaxaynayo. Innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaah fahal antum muntahuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah in Ilaahay dikrigiisa iyo salaadda maandooriyuhu au dadka ka hor joogsado, ka manciyo. Arrinta afraad waxa weeye ee keenaysa in jaadku xaaraan noqdo dhibaatada caafimaad ee dhibaatooyinka xagga caafimaad ee uu leeyahay. Dhibaatooyin badanoo xagga caafimaad ayuu leeyahay qaadku. Waxaa laga yaabaa in mawduucii hore lagaga soo hadlay. Waxyaabaha wax lagu shareecadu wax ku xarinto waxaa ka mid ah haddii shaygu madaro leeyahay oo xagga caafimaadka u daran yahay, dee wuxuu noqonayaa oo xanuun keenayo, xaaraan buu noqonayaa. Xanuunada uu keena waxaa ka mid ah qofkii oo cuntada abateed u waaya, dhiig yaraan, qofka oo waxa weeye xooggii xagga reerkiisa ama xaaskiisa awoodba u waaya, dhiigkar, kaadida oon joogsanin, infection qofka ku dhaca calooshiisa iyo afkiisa iyo beerka, ilkahoo qofka ka daata oo ka dhammaada, menidii oo wadii isku beddesha, menidii lafteedii oo ka soo baxdaoo mar allaaliya marka uu kaadi u fadhiistaba menidii oo fadhfadhida ayaa ka soo daadanaysa, kaniifkuu marka geynaya. Arrinta shanaad waxa weeye waxyaabaha ka dhigaya qaadka xaaraan waxaa ka mid ah qaadku wuxuu wasiilo u yahay waxyaabo badan oo xaaraana ayuu wasiilo u yahay. Waxaana jirta qaaciido weyn oo qawaacidda fiqiga ka mid ah oo la yidhaahdo alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Wasaa'ishu waxay leedahay maqsadka ama ujeeddada waxa weeyaan xukunkeeday leedahay. Maalan dahaarada waxaa lagu gaadhayaa salaad, marka salaaddu ma asaxayso biduuni dahaara. Dahaaradu marka waa wasiilatun ila salaa. Dahaaradu marka waxa weeye waxay leedahay maqsadka oo salaada ah xukunkiisa ayay yeelanaysaa dahaaradiina. Oo marka hadday wasiiladu tahay wasiilo lagu gaadhaayo waajib, iyadna waajib bay noqon. Hadday noqoto wasiilo ama dariiq lagu gaadhaayo xaaraanna, xaaraan bay noqonaysaa. Marka qaadku wuxuu dariiq u yahay waxyaabo badan oo xaaraana ayuu dariiq lagu gaadho u yahay oo dadka qaadka cunaan lagaba waayinba. Arrinta koowaad waxa weeye wuxuu keenayaa qaadku markuu dadku ay qaadka cunaan inuu qofka is yidhaahdo wallaahi meeshii aad u baahnayd maad gaadhin, waa inaad in yar ku darto. Oo maxaad ku dari? Biyaha yar ku dar, biyihii kululaa in yar qac kaga sii ku dar iyagana. Macnaha maandooriyuhu wuxuu keenayaa maandooriye kaluu ku dhiibayaa. Jaadkii laftiisii ayaa nuucyo badana, soo maaha? Ijabane, maxaa muxuu ahaa, muxuu ahaa kii lagu qayilayey, Biyo raacis, ugu dambayn qarxis, kii qarxiska qarxis, yacni ku mirqaanka qarxiya. Waxoo dhan markuu haddana qarxin waayo, mirqaankii qarxi waayo, waxoo dhan meel kaleu haddana ka raadinaya, ilaa waa kan intiiba cunay. Ugu dambayntii markuu intaa waayo, maandooriyaashii kale ayuu usii dhiibayaa, khamradii, xashiishadii iyo mukhadiraadkii kale ayuu gaadhsiinayaa. Arrinta labaad waxa weeyaan, dadka qaadka cuna waxay si aan xad lahayn ay u dhex galaan cirdiga iyo sharafta dadka. Marka la mirqaamayo, intaa waxaa lagu mirqaamayaa dad caydood, aflagaadadood, maxaanku dhahdaa, dhaleecayntood baa dadka iyay muxuu ahaa ayay ku jiraan. Markay majaalista qaadka ay fadhiyaan, marna u aabba yeeli maayaan inta hore oo dhan, yani marka la isla mirqaamee la wada hadlayo. Laakiin marka dambe aamus baa la gaadhaya, futuurkii baa bilaabmaya oo way aamusaan. Marka dambe way xasilayaan oo xataa midba goorow dhaqaaqi garan maayo. Mid marka dambe go' unbuu hoosta ka qaadan. Marka dambe waxaa laga yaabaa inay laba isku soo hadho, idhaa dhinacyada ay dayaan, warniyow dadkii meesha fadhiya halkay mareen? Ilaan mid kastiba siduu qoryaha madaxa ugu gurayey, ilaan waad inkan arkee madaxay qoryaha ku guraan, qaar intanuu jiidaya, qaar halkanuu jiidaya, qaar halkanuu xoqaya oo timaha dhammaanaya. Ilaan qofkani war iskuma hayo, jaadkii uu cunayaybu madaxa ka buuxiyey oo madaxa ku wada guray. Marka midba mar buu dhaqaaqaya isagoonan ka kale waru hayn, xataa laba cali islama hadlayso. Ugu dambaynta labaa ku soo hadhay ama mid unbaa ku soo hadhay oo hareeraha day, war dadka halkay mareen? Marka waxa weeye, inta hore waxay ku jirayaan yacni waxyaabaha noocaas oo kale, dad inay cirdigooda iyo sharaftooda cunaan, ghiiba iyo xan iyo namiimnimo iyo balaayo. Waa kabiira min kabaa'ir dunuub weeye waxyaabaha uu qaadku keenaya ee markaa ay fadhi ku dareerka marka ay ku jiraan ay samaynayaan. Arrinta saddexaad waxa weeye, qaadku wuxuu sabab u yahay ama wasiilo u yahay fitanka bulshooyinka ka dhex dhaca, qabyaaladda, dagaalka, waxyaabaha muxuu aha noocaasa qayb weyn buu ku yahay. Meelaha mu'aamaraadka iyo shirqoolka iyo xadhig maleega iyo qabyaaladdu ay ka soo unkanto, ay bulshada ka soo gaadhi, waa majaalista qaadka. Majaalista qaadka yacni maaha keliya inuu dhaqaalaha un inaga burburinayo, bulshadiina u baabi'iyey, bulshadii u baabi'iyey. Qabyaaladdu halkaabay ka timaadaa. Ree hebel saan u weerarnaa oo xaggeen kaga tegnaa, maxaan yeelnaa? Halkaas baa qorsho lagu gaadhayaa, muxuu ahaa, yacni shaydaaniya. Markaas baa idaacadaha la tegaya halkaa odayadan meelahan un annagu haddaan ree hebel nahay leh mirqaankaa keenay. Ma iyagoo miyir qaba go'aankan ma gaadhin dadkan, iyagoo miyir qaba go'aankan ma gaadhin, iyagoo mirqaansan bay gaadheen. Sidaa darteed mar dambay ka shallaynayaan. War horta haddii dib loo dhegaysiiyo wixii uu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo warni seen ahaa. Arrinta lixaad waxa weeyaan, qaadku dhibaatooyin xagga qoyskaa buu leeyahay oo aad u tiro badan. Qoyskiibuu dhibaato u keenaya. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a, dee ninka raganimadiisiiba way baabaado oo innaga nidhi qaadku wuxuu keenayaa in qofka manidii ka timaado, oo marka uu masqusha tego, u kaadi tego, manidii oo fadhfadhida ay ka timaado. Wuxuu keenayaa markaa xooggiisii raganimaa baaba'aya. Taasina waxaa laga yaabaa inay keento dhibaato xagga qoyska ah. Ta kale, carruurta waxa adibada iyo dhakhaatiirta iyo dadka sida gaarkaa u baadhay qaadka dhibaatada uu leeyahay waxay xaqiijiyeen dadka qaadka cuna carruurtoodu sida khaalibka ah inay dhalato iyagoo daciif oo aad u taag daran, oo jidhkoodu daciif yahay, oo lafahoodu daciif yihiin, oo yacni waxa weeyaan yaryar, oo ilmihii intii miisaankii caadiga ahay oo ku dhalan lahaa miisaan ka yar buu ku dhalanayaa, miisaankii loo baahnaa isagoo ka yar buu ilmuhu dhalanayaa, iyagoo weliba qaba xanuunno oo ilmaha yare uu xanuunsanayo ayuu muxuu ahaa ayuu dhalanayaa. Intaa waxaad ku dartaa hantidii iyo lacagtii iyo maalkii uu qoyska ku bixin lahaa oo uu jaadka ku bixinayo, oo ka ugu fiicani waxa uu soo hole uu kala qaybinayo. Isaguna waa reer, isaga reerka kale 10-ka carruurta, islaanta iyo waalidiyeyna iyagna waa qayb. Ka ugu fiican weeye wuxuu soo heluu laba ka dhigaya. Haddii la weydiiyey wuxuu leeyahy, wallaahi waan fiicanahay anigu, ragga qaarkood reeraha waxba ma geeyaane, dee anuu labaan u qaybiyaa, qaybna anaa qaybta, qaybna anaa qaata, dee qaybta kalena reerkaan siiyaa buu leeyahy. Waaba nin fiicanba ninkaasi, ka kale warba uma hayo.
Waxa weeye oo cadceed soo baxdana ma arkaan, cadceed dhacaysana ma arkaanba. Akalatulqaat, dadka qaadka cunaa cadceed maba arkaan, waayo markay cadceeddu soo baxaysana way hurdaan oo habeenka intiisa dambay seexdaan. 3da ama 2da ayuu seexanayaa, salaad uma kacayo. 10ka ama 11ka soo baxaya, kadibna shaxaadkii iyo qaad raadin iyo qiiqii iyo qaadkii buu raadinayaa. 1da ama 2dana wuu fadhiisanayaa, maba arkayaba qorax soo baxda iyo qorax dhacda ma arkaan abadan. Waxaasoo dhan ma qodobada lixdaa ee aan soo sheegay dhammaantood waxay tilmaamayaan qaadka xaaraannimadiisa. Mid kastiba si gaaray u tilmaamaysaa qaadku inuu xaaraan yahay. Haddii mid uun la soo qaato, waxa weeyaan waxaana ugu muhiimsan inuu maankii qaadayo oo uu maskaxdii au qaadayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka qaadka cuna Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan, hantidooda Ilaahay kaga baqaan, Ilaahay weydiin doonaa maalinta qiyaame. Dadka ka shaqeeya qaadka ee qaadka ka tijaaraysta waa inay ogaadaan inay ummad dhan baabi'inayaan, ummad dhan bay baabi'inayaan, caafimaadkoodii iyo qoysaskoodii iyo jiritaankoodii iyo hantidoodii ummad dhan bay rogayaan. Wuxuu la mid yahay qaadku maanta bulshadeenna, wuxuu la mid yahay sawaariikhda ama hubka khatarta ee dadka sida khatarta u gumaada uu inagaga daran yahay. Aawe dadkii marka qaadka maalinta qaadka la daayo ama qaadku maalinta qaad abaarka yahay, magaalada haddaad u fiirsataan 7da habeennimo maqaaxi cunto haysa arki maysid, maryahaa loo laabaa. Markaa waxaad leedahay war maxaa dhacay? Markaas baa waxay leedahay maanta qaad abaar baa jiray. Markay qaad waayaan wax alla waxa meelaha yaalloo dhan bay waxaad mooddaa muxuu ahaa ayay dhammaynayaan. Looska yar ee meelaha yaalla, waxaan dumarku meelaha wax lagu iibiyo oo dhan bay lacagtii galaysaa, haddana maqaaxiya ay tegayaan, lacagtii waddankay gashay. Waxaan filayaa in qaarkiin ay wax ka og yihiin daraasada beri dhoweyd wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay, waxa weeyaan oo aad iyo aad runtii u khatar badan oo ay tahay in si fiican loo eego. Waa wax yaab badan weeye. Waqtigaa runtii iga dhacay, waana laga yaabaa in horey looga hadlay, waa suurtagal. Marka inaan mawduuca ku celiyo ma jecli. Waxaan leeyahay Ilaahay baa lays hortaagi doonaa maalinta qiyaame. Dadka qaadka ka shaqeeyow, adigoo qaawan oo cagaagan oo baara qaba oo sidaad ku dhalatay ah oo cid ku daba socotay ayna jirin baad Ilaahay is hortaagi maxkamatulcadl. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala kii hortaagan ka tegi maayo ilaa su'aalahan la weydiiyo: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waxaa ka mid a su'aalaha maalkiisaa la weydiinayaa, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Maalkan waxaa la leeyahay kow, halkeed ka keentay maalkan, halkeed ka shaqaysatay, dariiq xalaala xoolahani ma kugu soo galeen? Laba, halkeed ku bixisay? Ilaahay ina abuuray ee khaaliqa ahaa ayaa ina weydiin doona su-aashaas. Marka dadka qaadka ka shaqeeya Ilaahay ha ka cabsadaan, dhibaatada dadka ha ka daayaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala intay u toobad keenaan wax ka khayr roon ha weydiistaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sanadkii 1402dii hijrada ayaa jaamacadda Madiina, aljaamica alislaamiya fi madiinati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ayaa waxay martigelisay mu'tamar weyn, almu'tamar alislaami alcaalami. Mu'tamarkaas muxuu ahaa islaamiga ee weyn ayay martigeliyeen, jaamacaddaa martigelisay. Mowduuca lagaga hadlayay wuxuu ahaa mukaafaxatu almukhadiraat waalmuskiraat, waxyaabaha maandooriyaha ah, maanka waxa dooriya ee caqliga qaada ayaa mu'tamarka ama shirkaa weyn ee caalamiga ee culimmada muslimiinta oo dhan ay isku yimaadeen intii waxa weeyaan meeshaa lagu marti qaaday, waxay kaga hadlayeen mawduuca ayay kaga hadlayeen. Waxaan akhriyayaa mu'tamarkaas Go'aankii lagu gaadhay iyo qaraarkii ka soo baxay oo kooban. يقرر المؤتمر بعد استعراض ما قدم له من بحوث حول أضرار القات الصحية والنفسية والخلقية والاجتماعية والاقتصادية أنه من المخدرات المحرمة شرعا، ولذلك فإنه يوصي الدولة الإسلامية بتطبيق الدولة الإسلامية، يعني ودولتي كسو قيب قلي إسلامك هذا لو جيدا ما دولة قالة دولة إسلامك هذا u dardaarmaya. ولذلك فإنه يوصي الدولة الإسلامية بتطبيق العقوبة الشرعية الرادعة على من يزرع أو يروج أو يتناول هذا النبات الخبيث. Waxay leeyihiin mu'tamarkani wuxuu soo saaro qariraya intii au daraaseeyey kadib oo au baadhay buxuustii iyo daraasadii laga sameeyey qaadka, daraasaa laga sameeyey, rag baa loo diray, culimaa loo diray, mudday haysteen, way soo baadheen. Marka waxay leeyihiin markaan buxuusta iyo daraasada la soo baadhay oo dhinac kasta leh, dhinacyo badan laga eegay, xagga caafimaadka, xagga akhlaaqda, xagga bulshada, xagga dhaqaalaha, intaba buxuustaas ama daraasadaas oo intaasoo dhinac ka eegaysa qaadka markii la soo bandhigay oo majliskaas culimmadii fadhiday ay daraaseeyeen oo ay niqaasheen oo ay baadheen, waxay yidhaahdeen waxaan gaadhnay bay yidhaahdeen annahu min almukhadiraati almuxaramati sharca, inuu qaadku ka mid yahay waxyaabaha maandooriyaha ah ee xaaraanta ah sharci ahaan. Waxaanan u dardaarmaynaa bay leeyihiin dowladaha islaamka inay cidda qaadka cunta iyo kuwa ka shaqaysta iyo kuwa suuq geeya iyo kuwa beera inay cuquubo adag oo edbisa inay ku ciqaabaan si ay dadku uga badbaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay khayrka inuu waafajiyo ummaddeednana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina tuso, inuu tuso Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna iyo dhammaanteenba waxa khasaaruhu inoogu jiro adduun iyo aakhiraba. Xukuumaddana waxaan leeyahay dowrkooda inay ka qaataan runtii oo mas'uuliyad baa ummadda ka saaraan wixii bulshada baabi'inaya iyaguna ay muxuu ahaa tallaabada ku habboon ay ka qaadaan, culimmaduna ay bayaamiyaan, bulshaduna wacyigoodu au soo kaco ay waxaan hoos u eegaan. Wsala allahu wasalim baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Doc ka dhaaf dariiqii jannada dawga loo mara eh, ibliiskii Ilaah nooga digay ayuu dabada haystaaye, isna ruux dugaashadee marley naarta kula duuli. Kuwan dadarta iibshaa u badan diinta cayiyada eh, hadba waxay dabeecado horliyo darato keenaanba, durbaankii ibliiskiiyo hadday dara malqaateene, dariiqay ku gadayaan haddaad dacal ka soo dhaafto, demdemta iyo qaylada ka bixi daasadiiyo yuuska madaxoo dayaamiyo qalbigay daqarroo gaadhsiina. Ninna anigu kuma duulani oo daacad baan ahaye, nin dacaayad wada ma yihi iyo weliba deelqaafe, ninuu diirnaxayaan ahoo dani ka haysaaye, dar Ilaahay maansadan ninkii duubay baan ahay.